Wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay si buuxda ula wareegtay maamulka hawada Soomaaliya, doorashada madaxtinimo iyo tan baarlamaaniga oo ka socota dalka Turkiga, haweenka oo maanta markii ugu horreysay taariikhda baabuur ku dhex wado waddooyinka kala duwan ee dalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha caalamka. Aan ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta sheegtay inay si buuxda ula soo wareegtay maamulka hawada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in wakhtigan aysan qaybsaneen maamulidda hawada Soomaaliya oo ay gacanta ugu jirto dowladda Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyaheenna Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta si buuxda u xaqiijisay lasoo wareegitaanka maamulka hawada Soomaaliya, taasoo Soomaaliya muddo dheer ee dadaal ugu jirtay. Munaasabad lagu xaqiijinaya in hawada laga maamulo Muqdisho maanta waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xubno ka tirsan labada gole. Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa ka sheegay munaasabadda in hadda si buuxda ay u maamulaan maamulka hawada Soomaaliya dowladda Soomaaliya, lagana maamulo garoonka Muqdisho.
Waxaa Ilaahay ooga mahadinaynaa in hawadii Soomaaliya maamulkeeda ay si buuxda ugu soo noqotay waddanka gudihiisa oo laga maamulo maanta magaalada Muqdisho dhammaan diyaaradaha maraya. Ilaah ka sokow, waxaan runtii rabaa in mahadcelin shakhsi ah aan u gudbiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee arrintaasi nagu taageertay. Labo, madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi xil weyn isagana iska saaray.
Wasaare Xasan Cali Kheyre ka hadla munaasabadda wuxuu sheegay inay tahay tillaabo bilow ah lasoo wareegitaanka maamulka hawada Soomaaliya.
Inkastoo ay tahay in loo dabaaldego horumar warwalba oon gaarno, waxaan aaminsanahay anigu waxaanay inaanay dhammayn in wixii loo dabaaldegi lahaa, laakiin ay tahay tallaabo bilow ah oo ku aadan dariiqa saxda oon u soconno. In magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya laga maamulo hawada Soomaaliyeed iyadoo dhammaystiran oo aan kala qaybsanayn, oo ay maamulaan dad Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin u soo jeeda, waxaan leeyahay waa horumar bilow ah, laakiin inaan isdhiganna ma aha.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay inay muhiim tahay in loo diyaargaroobo tillaabooyin kale oo muhiim ah, sida ballaarinta garoonka Muqdisho, dhisidda dhabayaasha soo gala garoonka, diyaaraddii Somali Airline.
In marka hadafkiinna uu ka weynaado intaas oo hadafkiinna uu ahaado ayraboor ka weyn, see loo helaa ayraboorkan, jidadka ayraboorka gala sidee baa loo dhisaa, Somali Airlines adduunyada la tartami karta sidee loo helaa, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed sidee loo adkeyn karaa.
Ra-iisul wasaare Kheyre, wasiir Omar midkoodna sooma hadal qaadin arrinta Somaliland ee la xidhiirta hawada maamulka Soomaaliya, taasoo muddooyinkii dambe dooda xooggan ka qabtay in hawada laga maamulo Muqdisho. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Waddanka Turkiga maanta waxaa ka jira doorasho taariikhi ah oo ay mar qura wada dooranayaan dadweynaha dalkaasi musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne oo ah lix, oo uu ku jiro madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, iyo sidoo kaleeto baarlamaanka oo ay u tartamayaan afarta xisbi ee dalkaasi ugu weyn. Warbixin amuurtaasi ku salaysanna waxaa inoo haya waryaheenna Nuur Xasan Nuur Bukhaari.
Ku dhowaad 50 milyan oo ruux ayaa la sheegay in ay ka codeeyeen 180,000 oo xarumood oo la dhigay sanaadiiqda codadka dhammaan gobollada dalka Turkiga. Tirinta codadka ayaa hadda socota kadib markii galabta 5-tii xilliga Turkiga la xiray goobaha codbixinta oo bilowday saakii 8-dii subaxnimo. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan iyo xisbigiisa Eke ayaa rajaynaya in ay guul weyn ka keenaan si ay uga hortagaan wareeg labaad oo doorasho ah. Madaxweyne Erdogan, isaga oo ay weheliyeen xaaskiisa iyo laba wiil oo uu awow u yahay, ayuu codkiisa ka dhiibtay dugsiga dhexe ee Saafeed Jabi ee degmada Üsküdar ee magaalada Istanbul.
Şu anda bu seçimle beraber Türkiye adeta bir demokratik devrimi gerçekleştiriyor. Başkanlık sistemine
Waqtilxaadirkan doorashooyinkani Turkigu wuxuu samaynayaa kacdoon dimuqraadi ah. Waxaan u gudubnay nidaamka madaxweynaha. Dabcan markii ugu horraysana innaga ayaa nasiib u yeelannay. Nidaamkan madaxweynaha ayaa innaga oo wada jirna si ilbaxnimo leh oo niyad leh u wada hoggaamin doonaa.
Laakiin Madaxweyne Erdogan waxaa tartan adag kula jira hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee CHP, ninka lagu magacaabo Muxarem Inje. Muxarem Inje wuxuu codkiisa ka dhiibtay dugsiga dhexe ee Saafeed Jam ee ku yaala magaalada uu ka soo jeedo ee Yalova ee ku taalla duleedka magaalada Istanbul ka hor inta uusan u duulin caasimadda Ankara. Markii uu codkiisa dhiibanayay ayuu Inje la hadlay warbaahinta. Nasiib wanaagsan ayaan idiin rajeeyey. Waddankeenna iyo dadkeenna daraaddood howshu ha inoo hagaagto. Waa mahadsantihiin, Ilaah ha idiin fududeeyo. Musharaxiinta la hadal hayo ayaa waxaa ka mid ah Meral Akşener oo ah musharaxadda keliya ee haweenka ka ah tartamayaasha xilka madaxweynaha ee doorashada Turkiga. Waxay maanta codkeeda ka dhiibatay degmada Beylerbeyi ee magaalada Istanbul. Doorashada qabta ama codeeya dhan walba, waxaanan laga hor imaan karin oo aanan la diidi karin natiijooyinka sanaadiiqda, laakiin kelimada maanta ugu muhiimsan ayaa ah rabitaanka shacabka. Musharaxiinta kale ee xilka doorashadani u taagan ayaa waxaa ka mid ah Temel Karamollaoğlu oo ka socda xisbiga Facility Party, Doğu Perinçek oo u tartamaya xisbiga Wadaniyiinta iyo hogaamiyaha xisbiga Kurdiyiinta Turkiga ee hadda xabisan, Salaaxudiin Demirtash. Natiijada hordhaca ah ee doorashooyinkan ayaa lagu wadaa in ay soo baxdo saacadaha soo socda.
Haweenka dalka Sacuudi Carabiya ayaa maanta markii ugu horreysay wado magaalooyinka kala gedisan ee dalkaasi gaadiidka, ayaga oo ka faa'iidaysanaya oggolaanshihii loogu oggolaaday in ay gaadiidka wadi karaan oo maanta ku muddaysnayd. Warbixin amuurtaasi ku salaysan waxaa inoo haya Jacfar Kukaay.
Tallaabadan uu wareegto ku oggolaaday boqorka dalka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis bishii Sebteembar ee sannadkii lasoo dhaafay ayaa qayb ka ah furfurnaan baaxad leh oo uu horkacayo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, taasoo looga gol leeyahay in dunida loogu furo bulshada Sacuudiga oo aad dhaqanka ugu adadag. Samiira Alkhamidi waa 47 jir, waana dhakhtarad. Iyadoo markii ugu horreysay nolosheeda baabuurkeeda shaqada ku tegaysa ayay tiri: "Waa wax aan xaq u leenahay, ugu dambayntiina waan helnay. In bulshadu ay oggolaatana waa arrin waqti uun ku xidhan." Samiiro waxa ay ka mid tahay koox yaroo dumara oo horey ula soo baxay rukhsadda wadista baabuurta. Bahwadaagta Sacuudiga ee reer galbeedka ayaa si diiran u soo dhoweeyey xayiraadda dhinaca wadista baabuurta ah ee haweenka laga dulqaaday, waxaanay ku tilmaameen tallaabo uu Sacuudiga cusubi dhinaca horumarka u qaaday. Xayiraadda dumarka laga dulqaaday waxa ay ku soo beegmaysaa xilli rag iyo haween mucaaradahoo si adag uga soo horjeeday in dumarka laga hor istaago kaxaynta gaadiidka ay xabsiyada ku jiraan. Tirada haweenka baabuurta maanta ku dhex wada magaalooyinka Sacuudiga aad ayay u yar tahay, waxaanay u badan yihiin kuwo ka yimid waddamada galbeedka oo leysankii ay dalalkaasi ku haysteen loogu beddelay mid gudaha ah bishiina dhaaftay, halka tiro kalena ay ku tababaranayaan iskuulle cusub oo ay dowladdu maamusho. Waxaana la filayaa in tirada haweenka Sacuudiga baabuurta ku dhex wada ay sannadka 2020-ka gaaraan ilaa 3 milyan. Haween badan ayaa weli cadaadis looga hor istaagayo inay baabuurta keligood wataan kala kulmaya reerahooda dhaqanka ku dheggan, halka kuwo badan oo la qabsaday inuu darawal kaxeeyana aanay weli ku dhiiran wadista baabuurta. Dadka dhaqanka ku dheggan waxa ay sheegayaan in haddii haweenka loo oggolaado inay keligood baabuurta wataan ay ragga kala kulmayaan dhibaato iyo ku xadgudub. Laakiin bishii hore waxaa soo baxay sharci xabsi iyo ganaax lacag badan ah ku ridaya qofkii lagu helo dembi la xidhiidha faduulinta dumarka. Wasaaradda arrimaha guduhuna waxa ay markii ugu horreysay qorshaynaysaa in ay howlgeliso haween boolisahoo ka mid noqda ciidamada waddooyinka Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa horey xayiraaddii uga qaaday shineemooyinka, waxaana hadda magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi ka jira goobo caamahoo aflaamta lagu daawado.
Waxaa gabagaba ku dhow magaalada Columbus ee gobolka Ohio shir halkaasi ay ku leeyihiin khuburo iyo dad ku xeel dheer arrimaha beeraha Soomaaliya. Dadka shirkaasi ka qaybgalaya oo qaarkood ah brofesoro wax ka dhiga jaamacadaha dalkan Maraykanka ayaa waxay horey uga soo shaqeeyeen wasaaraddii beeraha ee Soomaaliya ee dowladdii dhexe iyo sidoo kaleeto jaamacaddii ummadda ee beeraha dhinaceeda. Haddaba aqoon-yahanada ka qaybgalaya kulankaasi ayaa waxaa la kulmay wariyaha VOA-da Cabdikaafi Yuusuf Aadan.
Waxaa hadda ila jooga oo gacantayda midig taagan Maxamed Barre iyo Wasiir Baafo oo hore usoo noqday wasiirkii beeraha xilligii dowladdii Xasan Sheikh, iyo sidoo kaleeto aqoon-yahan Macow oo asaguna muddo dheer kasoo shaqeeyey, 28 sano ku dhow hay-adaha UN-ka la soo shaqeynaya kala gedisan. Dhammaantiiba marka hore kusoo dhawaada VOA. Waxaad soo noqotay wasiirkii beeraha, horeyna waxaad usoo aragtay beeraha Soomaaliya iyo heerkay gaareen iyo hadda heerka ku sugan yihiin. Bal carqaladaha beeraha Soomaaliya haysta iyo wixii aad kusoo aragtay xilligaad wasiirka ahayd iyo ka horba.
Maxaa loo reebi karaa dhaxal ahaan jiilka hadda soo kacaya ee takhasuska beeraha haddeertaan barashadiisa jaamacadaha ugu jira ama kasoo qalinjabiyey ee noqday xirfadlayaasha ka shaqeeya beeraha, ka shaqeeya dalka qaybihiisa kala duwan jooga? Waxaan rajaynaynaa berrito in aan kusoo gabagabayn doono inaanu ka doodno maxaa talooyina la soo jeedin karaa marka la fiiriyo duruufaha haddeertaan dalka uu ku sugan yahay, taariikhdii uu soo maray iyo waxaa lala damacsan yahay marka aan fiirino mustaqbalka. Marka waxaan rajaynaynaa wax badan oo waxtara dhinaca horumarinta beeraha inay kasoo bixin doonaan, insha Allah.
Macow, adiguna bal dhinacaaga, shirkani waad aragtay, doodo fara badan iyo warbixino kala gedisan ayaa lasoo jeedinaya ilaa maantay, berri buuna soo gabagaboobi doonaa. Bal aragtidaada ku aadan shirka kani?
Waxaad dareemaysaa caruurta aad dhashay markii inta aad jaamacad ay galaan aad ka bixisid 30,000 waxay ku barteen, adigana aad bilaash wax ku baratay oo shaqadaadan diyaar ahayd. 30,000 markaan ka bixinay, shaqa xataa ma haystaan caruurtii. Annagana markaan jaamacadda ka baxnay oo lanaga bixiyo wax kasto, shaqadii diyaar noo ahayd. Markaan xoogaa hal sano, 2 sano shaqaynan, waxbarasha dibadda lanoo diray oo haddana lanaga bixiyey. Laakiin nasiib darro, markaan soo noqonin wadankii waxa waaye civil war ka dilaacay, waa waxbaa ka qaban weyne. Marka intaas dibadaan ku nooleen. Marka hadda waxaan jecelnahay sida Wasiir Baafo oo hore wasaaradda beeraha uga soo shaqeeyay oo uu warbixin first handna siiyey, maaragtay, waxaan jecelnahay inaan isaga hadduu ku noqdo meesha, annagana inaan waxaan tari karna hiil iyo hooba, maaragtay, inaan wax waddankaas u qabano through him.
Marka laga hadlayo carqaladaha jira ee inta badan beeraha ka jira, warbixintaada waxaa qayb ka ahayd laga dhalisan karay in maamul goboleedyadii ay waddanku kala qaybsan yihiin, wasaaraddii federaalku aysan awood fara badan beerihii ku yeelan karinin, maadaama dhulka ay federaalku maamulaya ay yar tahay, maadaama ay maamul goboleedyada jiraan. Sideebaa maamul goboleedyadii iyo federaalkii looga midayn karaa wasaaradda beeraha si ay beerihii tayo u yeeshaan?
Dalka horumarintiisa waxay ku imaan kartaa oo keliya qorshe midaysan oo ay wadajir u wada sameeyaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay wada sameeyaan. Carqalada fara badan baa jira xagga maamulka ah, laakiin tallaabooyin baa hadda la qaaday oo lagu midaynayo maamulkaas. Qorshe midaysan baa la sameeyey, howlo kaleetana haddeertaan way socdaan. Waxaan rajaynaynaa in ay ka soo baxaan miro qiimo lehna ka soo baxaan. Waxaan keliya aan ku xoojin lahaa, dal hormari karaa ma jiro haddii gobollada, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaan yeelan wadajir ay meel uga soo wada jeestaan dhibaatooyinka waaweyn ee dalka gudihiisa ka taagan, sidii wax looga qaban lahaa dhinaca beeraha. Sidaas keliyana dalka ku horumari karaa. Dalka cid aan dowlad Soomaaliyeed ahayn oo horumarin kartaa ma jirto.
Maxamed Barre, gabagabadii maxaad soo jeedinaysaa dadka ku daawanaya?
Dadkay daawanaya waxaan u soo jeedinayaa marka ugu horeysa Soomaali in ay ka fikiraan waddankooda. Waddanka ayakaa iskale, dad kale ma laha. So every Soomaali ani waxaan dhihi lahay, ka fikir sidee waddankaa adiga wax ugu qabataa intaa ka fikiri lahayd aniga waddankayga muxuu ii qabtaa.
Markanna waxa aad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha adduunka. Waxaaynu noo haya waryaheenna Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo xubintii ciyaaraha. Haddii aana ku hormaro kulan goordhoweed soo gabagaboobay, waxaa fooda isdaray wadamada Ingiriiska iyo Panama. Labadan kooxood ayaa kulamadeedii koowaad kooxna ay soo badisay, kooxna laga soo badiyey. Panama iyadu wax dhibcaha ma aanay wadanin, halka Ingiriisku saddex dhibcood watay. Ciyaartu markii ay socotay 8 daqiiqo, durbo goolal ayaa lagu bilaabay xulka qaranka ee Panama, goolashaasi oo ugu dambeyntii noqday lix, islamarkaasina 6 gool iyo 1 lagaga badiyey xulka qaranka ee Panama. Ciyaaryahan Harry Kane ayaa goolasha Ingiriiska saddex ka mida dhaliyey, labana waxaa dhaliyey ciyaaryahanka kooxda Manchester City difaaca uga ciyaaray John Stones, halka goolka kalena uu dhaliyey ciyaaryahan Lingard. Xulka qaranka Ingiriiska ayaa ciyaaryahanka kabtanka oo islamarkaasina afka hore uga ciyaaray Harry Kane ayaa isagu haatan waxa uu gooldhalinta ku hogaaminaya waa koobka kubadda cagta adduunka ciyaaraha ka socda haatane Shan gool oo kulankii hore wuxuu ciyaaryahankani soo dhaliyey laba gool. Ciyaaryahanada Lukaku iyo Ronaldo ayaa iyaguna min afar goole. Kulan kale oo xiiso badan ayaa isna waxa uu dhex maray wadamada Jabaan iyo Senegal. Labadan dal ayaa gruubkooda lugihii hore ay soo ciyaareen badiyey oo min saddex dhibcood iyagoo le ayay foodays dareen. Qaybtii hore ciyaarta ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Liverpool ee Mane ayaa gool u dhaliyey qarankiisa Senegal. Hase ahaatee xulka qaranka ee Jabaan ayaa soo bareejeeyey oo ciyaarta 1-1 ka dhigay. Sidoo kale xulka qaranka ee Senegal gool ayay keensadeen, laakiin ciyaaryahan Honda, 32 jirka muddada dheer u ciyaaraya qarankiisa, ayaa ciyaarta dib ka soo galay, islamarkaasina goolka bareejada ah u keenay xulka qaranka ee Jabaan, sidaasina uga dhigay 2-2. Oo xulka qaranka ee Senegal fursad waxay iska khasaariyeen ay ku badin kareen, maadaama laba marba iyagu ay ciyaarta hogaaminayeen, sidaasina lix dhibcood inay ku helaan ay isdhaafiyeen oo haatan afar dhibcood ayay labadan qaran iyagoo leh meesha ku kala tageen, waxayna haystaan labadooduba fursad ay wareegga labaad ugu soo gudbaan. Dhinaca kalena warar ka soo baxaya dhinaca iyo xulka qaranka Argentina ayaa waxay sheegayaan in haatan macalinka iyo ciyaartoydiisu ay doonayaan inay kulanka adag ee la ciyaarayaan Nigeria ay ka guul keenaan, kadib markii maamulku uu soo farageliyay islamarkaasina macalinka loo sheegay in ciyaaryahanada garoonka uu gelinayo uu kala tashto ciyaaryahanada khuburada ee kooxdan muddada usoo ciyaarayay, sida ciyaaryahan Lionel Messi iyo Javier Mascherano. Macalinka xulka qaranka Argentina ee Sampaoli ayaa kulamadii guuldarradu ay soo gaartay qarankiisa isaga mas-uuliyadda qaatay, islamarkaasina haatan eeduhu ay dhankiisa soo gaarayaan, kadib markii ciyaaryahano ay ka mid yihiin Dybala, Higuain iyo Di Maria uu kursiga kaydka ku iloobay, islamarkaasina ciyaaryahanada Higuain iyo Dybala qaybtii dambe ciyaarta uu soo geliyey, taasi oo wararku ay leeyihiin ciyaartoyda sida Mascherano iyo ciyaaryahan Messi kuma qanacsana macalinkan iyo weliba shaxda uu garoonka ciyaartoyda ku soo geliyo. Markaad eegto ciyaaryahanada ay wataan xulka qaranka Argentina, inkastoo aanay dhinaca difaaca iyo qadka dhexe ka wanaagsanayn, haddana macalinku waxa uu haystaa ciyaaryahano meel wanaagsan Argentina geyn kara. Haddaba la arki doone in macalinka iyo ciyaartoydu ay isku dhinaca noqdaan, islamarkaasina xulka qaranka ee Nigeria kulanka adag ay la ciyaarayaan ay guul ka keeni karaan iyo in kale. Waa tahay daawadayaal, xubintii ciyaaraha ee maantana intaa haynoo joogto. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad idile, sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasina waxaa inoogu eg barnaamijkeennii qubanaha VOA-da ee maanta. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaasi iyo nabadgelyo.